Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay jabhadda gashay buurta Gacanlibaax, waxaana ugu baaqay in ay qoriga dhigaan oo la isugu yimaado miiska wadahadalka. Wasiirka oo maanta ka hadlayay munaasabad lagu qabtay magaalada Hargeysa oo lagaga hadlayay arrimaha nabadgelyada iyo sidii loo xoojin lahaa ayaa waxa uu yidhi:
Hadle isu keenay inagoo nabad qabna, caafimaad qabna, cidda ay labadaas ka maqantayna Ilaahay baynu uga baryaynaa. Warkii waa la dhameeyey. Horta marka u horeysa waxaynu doonaynaa dhammaanteen, waxaynu halkan tacsi uga diraynaa dadkii ku dhintay buurta Gacanlibaax laba jeer oo isxiga, ciidankii ku dhintay ee booliiska tacsi baynu u diraynaa. Waxaynu leenahay qoysaskoodii iyo qaranka iyo Somalilandba Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo, iyagana Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Inta dhaawacantayna waxaynu leenahay Ilaahay caafimaad degdega ha siiyo. Waxaan doonayaa inta dhacdadii dhacday ee foosha xumeyd ee meydkii madaxa lagaga taagnaana raaligelinna, inagoo qaranka ku hadlayna afkiisa, qoyskiisii iyo cid kaas kale oo ka damqatay raaligelin baynu ka bixinaynaa, inagoo magaca Somaliland ku hadlayna iyo magaca deegaanka halkan isugu yimiba. Waxa aan kaloo doonayaa inaan raaciyo, waxaan u malaynayaa 3 sano iyo bar baan wasiir ahaa. 3 sano iyo barkaaba shaqada ugu badan ee qabtaa waxay ahayd balaayo laga hortegayo, nabadgelyo la raadinayo, mudaharaad la raadinayo. Waktigii aan waxbarashada kaga shaqayn lahaa in badan waxa iga qaatay. Waxaan u malaynayaa wasiirada kale deegaamada kale ka soo jeeda inaanay dhibkaa nala qabin. Markaa horta muwaadiniinta deegaan ka soo jeedana waxaan leenahay sidaa wasiirada kale si aanu shaqada xoog ugu saarno, dee horta 3 sano iyo badh ama intii dowladdeeda ku jirtay oo dhan deegaankeeda buuq baa ka socday. Doorashada maanta baa lagu murmay xilliga la qabanayo, niyo buuqaasi xilliga uu inaga hadhayo bal aynu isla garanno. Waxaa ku xigtataa oo aan doonayaa inaan idhaahdo ciidankii booliiska iminka meesha ku dhintay. Booliisku dowladdii horena booliis bay u ahaayeen, dowladda iminka jirtana booliis bay u yihin, tu dambe oo tadambee ka dambaysana booliis bay u ahaanayaan. Ciidanka iyo booliiska iyo shaqaalaha dowladdu xisbina maaha, qolo gaara ma matalaan, shaqay meesha u joogaan, shaqadaasina waa mid waddanku u baahan yahay. Marka haddii la laayo qofka laynaya ujeeddadiisu markaa waa maxay? Qofka laynaya ujeeddadiisu waa maxay? Su-aashaasaa isweydiin u baahan. Waxaa kaloo aynu u baahanay inaynu isweydiino, haddii iminka xukun lagu murmay, booliiska iyo militarigu dee murankaa kuma jiraan, muranka xukun kuma jiraan. Booliis sidii berigeenii berigii 80-aadkiina militari iyo booliis dadka cadaadiyo carjuuqdhe iyo hadhaqdhaqaaqin iyo bandoo soo rogana maaha. Marka sabab loo laayaa meesha ma taalo. Murankeennu ha ku koobnaado cidda murmaysa. Halkanna waxaan doonayaa inaan ka idhaahdo, waa cid kasta oo doorashada murankeeda qayb ka ahi dowladda Somaliland jidbixiya u tahay. Aniga imika halkan idinkale madaxweynaha yidhi, wasiirro kalaa yidhi, jidbixintina dee qori laysu soo qaata maaha, laakiin waa gobol lagu wada fadhiisto laidhaa war hebelo maxaad diidaysaa, sharcigaasi muxuu inoo ogolaya, kaasi maxaanu inoo ogoleen, maxaynu sulx ku dhammayn karnaa? Laakiin ninkays yidhaahda gacanka hadal wax ku dhamee ee yidhaahda ciidan baan meel dhiganayaa ilaa inta wadahadalku socdo, dee niyo wadahadalkaas siduu ekaanaya. Bil baanu wadnay suluxa iyo ergeynta arrintaa iyo in inamadeenaa jabhadeeye la yidhaahdo waa jabhadeynta inaga daaya. Madaxdii aan u tagaynay oo waxay yidhaahdeen anugu war ma hayo cid saartay meesha, nabadana waan ogole haddii Ilaahay badankeeda leeyahay. Markaa dee inamadu hadday keligood meesha fuuleena, inamada waa in lagala hadlo oo aynu kala hadallo waxay dhibsadeen iyo xaqdarrada ka maqan, xaqa ka maqan.
Haddii ay cid kale ku xidhan yihiin, de waa inay ciddaa kale la hadasho. Hase ahaatee waxaan meesha qaban marna aan qaban, qori baan wax ku doonayaa. War wallaahi qorigu inaanu ina kala saarayn, qorigana nin waliba wuu ridi yaqaanaa. 1976dii ilaa 77dii waxaa laygu tababaray nooca qoryahoo dhan. Baastoolad baa layga bilaabay ilaa iyo madaafiicda meesha Jigjiga Yar la yidhaahdo cidlaa, wallaahi waa laygu tababaray. Marka laakiin dee qori xal ma noqonayo, qori xal ma noqonaye. Huuqaa yaa la isugu ridin iyo inamo booliisa oo soo shaqo tegey oo boolisnimada wuxuu u galay shaqadiisii oo carruur yarar korsanaya oo sidaa macallinku usoo shaqo tegay u shaqo tegey oo aan waxa la isku haystaba shaqa u lahayn, dee layntoodu waxay u keenaysaa dembi if iyo aakhiraba. Ilaahay qalbigeena ha isu soo jeediyo, shuushkaana ha inaga saaro. Laakiin dee tabashadu ay dadku wax tabanayaan waa inay af iyo wadahadal ku dhammaato, oo aynaan qori isu qaadan, oo ama maxkamad aynu isla tagno, ama shareecada islaamka aynu isla tagno, ama tii dhaqanka aynu isla tagno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada buu mahadsan yahay.